Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, xaruntii islamaad ee dalkan Kenya. Daawadayaal, toddobaadkan warkan ay siina soosii doonaan waa Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambacos. Qodobada wararka ka daawo doontana may ka mid ahna.
Taageersantiina, taageersantiina.
Taageersana boqorkayna Sheekh Xasan. Maanta Ilaahay baa mahad iska leeyahay haddii anaga haysan ama hebel boqorkayna way una dhahoyna.
Ninkan la dooridii unuma doorine, mana rabno, mana doori doogno. Ninkii dooridaano Ilaahay ninsheene.
Iyo markiin koreyti Somali Bantu dooratii boqor, boqorkaas oo laka dooradii dalka Maraykanka. Haddaba dadka qaar iyo boqorkaas taageereen, qaarshana ha ka horjeesadeen. Guddiga baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ansixiyey guddiga shaqada iyo shaqaaleynta. Xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali iyo faahfaahinka bixi amniga dowladda goboleedka Jubbaland ee degmooyinka hooseeda. Rag magac kaley dalka Maraykanka iyo kartoomo linjeeye iyo linkashakisani kartoomadaasna inay ka jiraan waxyaabaha qaraxaya. Dowladda dalka Maraykanka iyo baaritaano iyo dabagalka hayta dilkii linjeysadaha iyo wariyahii Jamaal Khashoggi. Daawadayaal, intaas may ahayna qodobada wararkan ka doonroon, balse intiinsi gudagalna barnaamijka SBTV maa ka dhawaasana qadar adeega bulshada.
Xilligii warka la deeri warka baba imoodi lahay.
Xayeysiinta SBTV.
Qadarkaas adeega bulshada mesinka kohe telefishinka caalamiga SBTV. Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan yamaha ka qaadan doone markii dhowaantan beelaha Somali Bantu iyo dooradeen boqor, boqorkaasoo laka dooraday dalka Maraykanka ee Omaha Nebraska. Haddaba dadka qaar ee ku nooleen dalka Kenya ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo caleemasaarkaas ka qayb qaadadeen, iyadoo qaar ka mid ahna ka horjeesadeen caleemasaarkaas oo boqorkaas la caleemasaari. Haddaba barnaamijkeenanka dambeeyey ee ka daawo doontana dadka ka firdhiibada iyo falanqeynsinka targalnay barnaamijkaas. Haddaba ka dhawaada warkii oo fidsan. Xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali oo ka warbixi xaaladda ammaanka ee tuulooyinka hooseedeen maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo ka sheegay in ammaanka xaaladahaas oo xasilanya. Haddaba warbixin faahfaahintaas iyo ayninkasa diyaari wariyeyna Yuusuf Dabyam.
Xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali oo ku waramay safarkii Gudoomiye ku-xigeenka Jaaliyadda Waqooyiga Wadanka Mareykanka iyo Christina Luce Filler oo iyo ku kooyan gudaha wadanka Soomaaliya iyo Mayka sheegay ina iyo wafdiga jeeyan meelo badan oo ka mid ah deegaanada xurta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo markaasi nkuuragalayan xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada ku sugan dadka barakacayaalka ah oo kasoo barakaceen deegaanada dareeran dagaalada sida Kowon, Araara, Muuse Xaaji, Singaleer, Wurkoy, Baarka ilaa iyo Sanguuni.
Tuulada Goobeed wafdi ballaaran, wasiirka sboortiska iyo dhalinyarada Jubbaland, xildhibaanada ka mid oo aniga ah, saraakiil, gudoomiyaha jaaliyadda North America, Mr. Cristino. Meesha aan taaganahay waa badda iyo webiga meesha isugu daran waaye. Waxaan keenay Mr. Christina, waxaan keenay tuulooyinka sida Buulogaduud, Yoontooy, Qaamqaam, Goobeyn oo hadda joogno. Baahida ka jirto deegaanadaas ayaan soo marinay, way soo aragtay. Waxaan la kulansiinay guddoomiyaasha tuulooyinka, ururka haweenka, dhalinyarada, indheergaradka dhammaan tuulooyinka.
Tuulooyinka waan soo wareejinay, guryihii way soo aragtay, baahida dadka ay qabaanna way soo aragtay oo way soo qiimaysay. Maantayto waxay sheegtay haddii ma la tagaay la dhihi jiray tuulooyinka sida Buulaguduud iyo ama Yoontoy iyo Qaamqaam, anaa tagay leedahay oo dalka Ameerika aan ka imid. Waxaan u xaqiijinayaa qolada deeqbixiyaasha in la tagi karo tuulooyinkaas, deeqna la gaarsiin karo. Dadka i waday waa dadkan. Wax hub oo hadda lasdabakiciyey ma jirin, wax tiknika oo gabadhaa lagu waardeynayay ma jirin. Waxaana geynay ilaa iyo furunta hore. Way soo aragtay ciidamada jooga iyo saraakiisha joogo, dadka beeraleyda ama xoololeyda ah joogaan ay ku dhaqan yihiin tuulooyinkaas way soo aragtay, baahidoodana way soo gudbiyeen. Waxay u ballan qaaday iyada iyo kuwa deeqbixiyaashaba in ay wax soo tari doonaan deegaamadaas dadka ku nool, wixii baahiya markaas meesha ka jira. Waa kaasoo waxaan hadda keenay ugu dambeyn dhulkan baaxadda leh ama barwaaqada leh. Waa badda iyo biyaha webiga Jubba meesha ay isugu daraan, meesha hadda aan joogno oon taagnahay oon gabadha keenay. Insha Allah waxaan leenahay.
Ka dambeyntii yaa xildhibaankan ka baaqi dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, jilaac iyo jareerba, ina wadanka ammaan eeyo oona lan baahanya in wadanka lasoo maalgashado. Mayna sheegay xildhibaanka sidoo kale in dadkan ka maalqabeensanyahan caalamka iyo ayan dadka beeraleyda, halka dadka reer Jubbaland beeraleytiyona ayan kuwa unka faqiirsan yahan. Sababtaasna may ka sheegay xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali ina i eta.
Dadka reer Jubbaland, jilac iyo jareer inta ay ku kooban yihiin, war dhulkiina soo maalgashta. Waa kuwan waxaan keenay gabdhihii reer Ameerika keenay dhulkii isaga ahaa, waxa ka jirana way xaqiijiyeen. Kaalaya dhulkiina maalgashada, kaalaya dhulkiina xaqiijiya waxa ka jiro. Nabadda la sheegaya hadday been tahay, hadday run tahay, ma aha nabaddu ma ahaan inaan deegaamada Jubbaland oo dhan aan aslihinay, laakiin inta aan haysano 15 degmo waaye, 9 degmo ka mid ah way ku noolanayaan ama way ku barwaaqaysan yihiin ama nabadgelyo ay ku qabaan dadka reer Jubbaland. Waa kuwan gaalada Ameerikaanka ee aan wadno oo aan deegaamada geynayno, aan webigii tusayno, aan baddii tusayno, oo aan leenahay dhulkeennii waa kan, kaalaya arka, baahida ka jirtana arka, cadowgana haya waxa noogu dhiman waan dhammaystiraynaa insha Allah haddii ala yidhaahdo. Waa haddii ala yidhaahdo. War nimayahow, kaalaya dhulkiina soo maalgashta, jilac iyo jariir reer Jubbaland. Intaasaan idin leenahay, barwaaqa ka jirto, nabadgelyaa ka jirto. Kaalaya maan ahaan ee hotelada five starka ee ka dhisa deegaanadiina, kaalaya warshadaha adduunka oo horumaray kaalaya ka dhisa. Dadkiina beeraleyda ee sabool waay adduunkuna, dadka beeraleyda ee adduunka waa dadka ugu qaniysan. Dalka Soomaaliyana dadka beeraleyda ama xoololeyda waa dadka ugu saboolsan. Maxay ku dhacday? Warshado horumaray ma qabaan, beeraleydooda warshado ma lahan, xoolahooda warshado ma lahan. Caanaha keliya waa la maalaa bes, waa la cabaa. Caanaha lama sameeyo, galleyda ama sisinta lama sameeyo, lama dhoofiyo. Taasaa maan ahaan saboolnimada taasaa keentay. Si maan ahaan ee dadkiina iyo warshadihiina hore u maraan, war keena warshado, keena deegaamadiina, war keena deegaamadiina, horumar u keena, dhaqaalo soo geliya. Imaada kaale barwaaqadan iyo horumarkan oo adduunka aan ku gaari karno kaalaya sameeya. Idinka hadda qurbaha joogo shaqaysan haysiin sidana loo sheegay, annaga deegaankiiaan idiin haynaa. Deegaamadii waa kaas, maxaan ku yidhahdaa, nabadgelyadaasaan ka aslixin haynaa. Waxaa noo dhimana nabadgelyo taam ayaan ka samayn doonaa insha Allah. Waxaan idin leenahay welcome, welcome, soo dhowaada, imaada, habaqina. Annagaa idiin joogno, annaga habeenii maalin deegaankii iyo dalkii iyo dadkii ka warhayno. War Shabaab wuu tagay, waa gawaabsi, kaalaya deegaanadiina soo maalgashta. Intaasaan idin leenahay reer.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, wararka kalena sinhaynaya may ka mid ahna.
Oo gacanka dhiigliyaalkana beran dhib jeysadaayaan oo adana buurta onkoraasa beran laka dhahaw odayaasha tuuway beerta beenta fafadhiyaan oo banaankana lasiinka dhawo isagana maanta marxaladan ka jirta oo 24 saac dabaqan koryeesan saaranta.
Runtaa way.
Meenka baaqas dadkan banaanka fafadhiyaan dhahayan odayaalku tuug waysiin dhooya haddana dhanaankan adan hunjelkiin hirin adana ma dhalne.
Dadka oo gaar gacmeedya wadan Ama beledka dhibaatada ku wadaan reer Manyaase e iyo anfuulana inta.
Cabdirasaaq waa
Shambara iyo anfuul, shanta Shambara.
Yani odayaashii ugu qaylay nabadoon
oo qaraan dhiiwayn.
Kasi.
May ka baaqaye maalintii ana korkan kusoo dego ini korkan siin kusoo buyo iyo siin ka baaqaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abkay wali qaarantiid ee dhammaantiyo.
Waxaan u baaqayaa qurbo joogtada iyo inta dalka ku noolba dhammaan. Maanta meeshan xawaashan oo aniga oo buuran waxaan ugu buurnahay tolka beesha Shambara Manyika Mishikenda, anigoo ah Ugaas Fuundi Maxamed Fuundi. Waxaan rajaynayaa saacaddan waxay ka bilaabato waxba liima dhowrsano, anna inaan waxba u dhowrsanaynin wixii oo dalka joogo, nin inaag siday u yihiin inaan soo saari doono oo qarandiidka ah. Tan kale labaad, guddoomiya, nabadoon, kulli inaan korkan soo saaray. Shaqadan ayagaa iska lahayan. Maanta aniga inta aan u saarnahay, aniga ogaas baan ahay, inaan wax geeyo waxna soo qaado, wamaa inaan yacni xaafad dhexgalo, dad ma arag shilin shilin ka aruuriyo ma ahan. Go'aamadii haddaa aniga ogaasnimadan liigu doortay waxay ahayd inaan megna qaado, megna dhiibo.
Meeqa saac xirantaad?
24 saac ayaan xirnahay. Ani owlaadaydana meel aan ku sheegi karin haddaba inay dhinteen in kalena aan cadayni karin. Anna intaan ku gaajaysnahay, owlaadaydana ay ku gaajaysan tahay. 24 saac bakeerigan shaah hadda oo barfuuno annaga codsi aan samaysanas noo keenay. Ma mudanahay Shambara inaan aniga ma aragtay nin masaakin oo ilmihiis u xamaalinay tarmuus shaah inas deen noo soo qaado banaanaha iyo inas jeebkiis ka bixiya ma aan cadayni karin inas meesha noogu keeno? Mana qabataa? Waayo maya waayo. Saacaddan waxay ka bilaabato awoodayna isticmaalayna anigana. Cid qurba joogta ah, ciddii oo Soomaaliya joogta, cid nagu xumaysan karta male. Dhammaan siday ay u yihiin beesha Manyika.
Salaamu calaykum. Maama Abeesow, suldaanka beesha, ugaaska beesha Makuba, meenka baaqas qaarandiid oo berina ka dhaayan odayaalka tuuway, odayaalka dada gadgadadooyan oo dadka siin dhahoyan baraaminka oo siin kanaadiyoyan inaasan tuug atan oo isagna meeshaaran ka qaadoyan si dareensan haddana geegina 24 saacadan saaranta saldhigan oo booliska magaalada madaxda Jubbaland State Kismaayo.
Kasi warkas maadaama ada waraysi oo weeldhiti wal jira haddii unu horta odayaal sidii ugaasin ama nabadoon ina hataa bi'el nin sosiyo male hiraabti kooyna meeshii dacwadiyo fadheedayna haddina may dhiiti oo lacagooyin oo rafisho laskaraba ina hooga hakid galo walna dhiibno muddadii la deero ina haddina laninsihiro ilaa haddi inta kabano insha Allah. Haddii unu ena ninkiba oo Shambara e ina unu qawano garaanki si hoogan ka qaadno ahsan maha. Unu hadde dad sidii shalay oo 3 saa la soyriya ena haddina 6 saac la maro halay intaa ka barini go' la'aan wax la'aan sharafta lanoo qaadi ayaal suuqinta laninkusoo dari. Marka dhib male insha Allah haddii oo inta ka bono marka dadaalkayno ina sii hoojino kii oo qaraan diid ee ina tallaabo sharci ka qaadno. Intaasa sii sheegay shanti Shambara, isinkana idinkana ogaada.
Dadkan oo barnaamijka warka geliyoyan odayaasha tuuway beerta beenta le fadhiyaan stationkan horta le fadhiyaan leen qaaran diidka iyo dartiyo nageeg la siin yiri iyo meen ka baaqas.
Iyona may inka baaqe arrintaas ina walka bedela, manaa ina una oo qaraandi oo aan ahayna una afar jeebla inaan ahayna oo dad korshahan aamino ina ogaadan hadde sababtiyo ina.
Daawadayaal, mani kala socotana telefishinka caalamiga SBTV xaruntii islamaad ee dalkan Kenya. Daawadayaal, intiinsi gudagalna barnaamijkii boqorka hadalka caleemasaari dalka Mareykanka, iyadoo dad qaarna ka horjeedsadeen ee kusugan dalka Kenya ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, balse ku dhawaada aan ku horeen wararka caalamka.
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka iyo xogiyihii hore ee dalkaasi iyo bilyaneer u dhashay dalkaas oo taageera xisbiga uu ka tirsan yahay madaxweyne Obama iyo xafiiska telefishinka CNN ayaa waxaa boostaha looga soo diray kartoomo looga shakiyey in ay ku jiraan waxyaabaha qarxa. Waaxda sirdoonka dalkaasi Mareykanka ee CIA da ayaa sheegtay in sirdoonka uu helay kartoomo ku qoran yihiin Barack Obama, Hillary Clinton, bilyaneer u dhashay dalkaasi Mareykanka oo taageera xisbiga uu kusoo jeedo madaxweynaha iyo xogiyihii hore ee dalkaasi Mareykanka, iyo rag kaloo magac ku leh dalka Mareykanka. Balse waxa ay sheegeen sirdoonku in baqshadahaasi aysan gaarin guriga madaxweynaha. Dhinaca kale, isla sidaas oo kale baqshad loogu soo diray Hillary Clinton. Waxaa la soo daadgureeyey shaqaalaha telefishinka CNN oo isagana la sheegay in ay bashqadaasi loo soo diray. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne Trump, waxa uuna sheegay in siyaasadda aan si qaldan loo adeegsan. Dhinaca kale, waaxda sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen ninka in lagu qabtay gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka, isagoona uu ka tirsan yahay xisbiga uu ku soo jeedo madaxweyne Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay ninkan in cadaaladda la marsiin doono. Ugu dambeyn, falkan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli doorashada xilliga qaboobaha ay ka dhiman tahay muddo toddobaad ah. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxaa markii ugu horreysay ay doorteen madaxweynihii ugu horreeyey ee dumar ah, kadib markii ay ogolaadeen kala bar ogolaha wasiirada Itoobiya oo haween ah. Tallaabadan ayaa waxaa timid kadib istiqaalad u soo gudbiyey madaxweynihii hore ee Itoobiya Teshome. Itoobiya ayaa door lixaad leh ku ciyaartay siyaasadda dhanka haweenka, iyadoo 50% golaha wasiirada dalkaasi Itoobiya ay yihiin haween. Dhinaca kale, waxaad moodaa in golaha wasiirada ugu waaweyn ee dalkaasi loo dhiibay haween. Zahra Warqa Zawla ayaa ah diblomaasiyad rugcadda ah, waxaana maanta ka qayb gashay munaasabadda xilka ay kala wareegaysay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya Najiib Rasaaq iyo madaxiisii hore ee lacagta ayaa lagu soo oogay dacwado ku saabsan inay si qaldan u maareeyeen lacag gaaraysa 1.6 bilyan oo dollar oo hanti dadweyne ah. Najiib iyo Maxamed Irwan Sirgar Cabdulaahi oo ah xogayihii guud ee lacagta ayaa waxaa maanta la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada Kuala Lumpur, halkaas oo lagu soo bandhigay 6 kiis oo dacwadeed oo ku saabsan dembiyo la xiriira in ay ku xadgudbeen mas-uuliyaddooda. Labada nin ayaa waxaa lagu eedeeyey inay xadeen qayb ka mid ah lacag loogu talagalay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kuala Lumpur iyo lacag kaash ah oo lagu caawiyo dadweynaha intii u dhexaysay bilihii Disembar 2016 ilaa 2017. Mid kasta oo ka mid ah eedeymaha ayaa lagu mutaysan karaa 20 sano oo xabsi ah. Labada ninba waa ay beeniyeen eedaha loo soo jeediyey. Najiib ayaa sidoo kale wajahaya 32 kiis oo dacwadeed oo la xiriira fadeexad ka dhalatay sanduuqa maaliyadda dadweynaha ee dowladda oo loo yaqaano 1MDB, waxaana la rumaysan yahay in uu 10 milyan kala baxay sanduuqaas kuna shubtay sanduuq banki oo isagu leeyahay. Lacagtaas ayaa aad u yar marka loo eego 4.5 bilyan oo dollar oo waaxda cadaaladda Maraykanka ay ku eedeysay Najiib iyo dad ku xiran inay kala baxeen sanduuqa 1MDB. Warbixintan ayaa waxaa qortay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Wasiirka arrimaha dibadda Australia Karin Kensel oo dalkeedu u hayo madaxtinimada meertada ah ee Midowga Yurub ayaa dhabarka ka riixaysa xayiraadda ay Sacuudiga ka soo rogeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Baarlamaanka Yurub ayaa gudbiyey Khamiistii qaraar arrintan ku baaqaysa. Baaqada ceynkan oo kale ah ma ahan kuwo cusub. Baarlamaanka ayaa horey u ansixiyey qaraaro la mid ah oo la xiriira dagaalka Yemen, balse ciidamada diiradda siyaasadeed ee xooggan ee dalka Khashoggi ayaa keenaysa in Midowga Yurub ay ka walacsan yihiin hubka waaweyn ee loo dhoofinayo Sacuudiga. Xukuumadda Jarmalka ayaa dhaqangelisay xayiraad kumeel gaar ah inta uu kala caddaanayo kiiska Jamaal Khashoggi, balse wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi ayaa carabaabay in ay furan tahay in Midowga Yurub ay si guud ugu wada xaajoodaan mowqifkooda arrintan ku aadan. Britain ayaa mowqif la mid ah kan Faransiiska ku adkaynaysa. Machadka cilmi baarista nabadda ee caalamiga ah ee Stockholm ayaa ku qiyaasay in kala bar hubka ay Britain dhoofisay intii u dhexaysay sannadihii 2013 iyo 2017 ay gaartay Sacuudi Carabiya, ayna ka faa'iiday balaayiin dollar. Haddaba go'aan isku mid ah oo Midowga Yurub ka qaataan arrintan ayaa ah mid aad u fog. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, wararka caalamka, telefishinka caalamiga ee SBTV, Kenya.
Waa tahay eedan mahadsan Tuuriin Cabdirasaaq Kaahi Miftaax ani akhriyay wararka caalamka. Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV, daawadayaal, toddobaadkan yamaha ka qaadan doonee boqorkii oo la kaclay masaari dalka Mareykanka bilan 10aad oo ku guda jirna taarikh 15. Haddaba boqorkaas oo dad badan ayaa ka horjeedsadeen, in kalena raacsanya. Warbixintaas intilindeerna faahfaahintaas iyo falanqeyn una siinka diyaarinay ay stuudiya inkala sugan yahay haatan Wariyeyna Cabdirasaaq Kaayi Miftaax.
Abaad mahadsan tahay Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kambacoos. Sida Mukhtaar idinku sheegay, daawadayaal, waxaad daawanaysaan telefishinka caalamiga SBTV. Barnaamijka SBT toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa haddii beedmo 15-kii bishii bishan aynu ku guda jirno ee Octoobar 2017-ka waxaa magaalada Nebraska ee gobolka Omaha dalka Maraykanka lagu caleema saaray Boqor Xasan Boqor Cabdi Boqor Cusmaan oo ay yeelanayaan markii ugu horreysay beelaha Soomaali Bantu ee dega geyga Soomaalida. Haddaba waxaan falanqeyn doonaa haddii beedmo boqorkan hadda la doortay iyo sida uu yahay, waxyaabaha qaban doono. Sidoo kaleeto waxaa jira dad boqorkan taageeray iyo dad kasoo horjeeda. Marka maxaa farqi ah oo u dhexeeya boqorkan hadda la doortay iyo ugaasidii hore loo soo dooranayay? Waa qodobka aan diiradda aan ku saari doono barnaamijka SBTV, iyadoo daawadayaasha barnaamijkan ay fikradahooda kala duwan ay kusoo dhiibteen. Dhinaca kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona haddii eebeimo wariyaal rugcadaa ah oo ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Gordhow ayaan qadkaa soo gelin doona ama stuudiyaha marti ugu yihiin, gordhowna falanqeyn doona haddii ebeidmo. Balse waxaan ka hormaraynaa haddii ebeidmo qaar ka mid ah dadkii soo dhaweeyey Boqor Xasan Boqor Cabdi Boqor Cusmaan oo hadda ay yeesheen beelaha Soomaali Bantu, isagoo aan la wada dhamayn. Qaar ka mid ah beelaha way diideen, qaarna way taageereen. Marka arrinka xagguu ka socdaa waan ogaan doonaa haddii ebeidmo, falanqeynta ayaad ka fahmi doontaan. Balse aynu ku horumarno dadkii taageeray. Xaflad lagu taageerayay boqorkaas ayaa waxaa lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheer oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee ku yaal dalkani Kenya. Aynu daawano dadkaas waxa ay ku dhaheen boqorka.
Taageersantiina, taageersantiina.
Inaa dad midaysan ay yihiin, boqorkoodan ay ayidsiin oy raacsan yihiin. Waxaan meeshaan inaan rabnaa inaan ku caddayno in Soomaali Bantuu dhexdeeda wax khilaaf uusan ka jirin. Saddexda kaam Dhadhaab ku taallo Soomaali Bantuu waa hal.
Macnaha soo dhuweeyaan, macnaha Sheekh Xasan Sheekh, boqorka Sheekh Xasan Sheekh, macnaha arrintaas aadan ka faraxsan waana soo dhuweeyaan waa boqorkaani. Waxaan hadda meel maadaama maanta kulanku maanta meel Soomaali maanta unadka kulano waa.
Maasha Allah, horta intunbaa mahado e maadaama macnaha jireerta gacmo is haysato oo haddana una weedhani boqor oo macnaha un noomid e ninrooga sidoo maarata USA ama ninrooga eedi eeda horta taas maato nin ata dadka qaxootiga inta ku nool eedi eeda inta baalaysiyin waxyaalo fara badan oo aqabad ka haysato iska jirta. Marka walaaqaba maylan baahanya marka ini adag ka gacan qabato tolkiinka baahanya adoo Sheekh Xasan ata. Bal insha Allah waa boqorka jareerka ayaan hay aranta maykiin sheegay aranti iyeeda e ini xoog iska saarta oo ada xoojida yalkiinka baahanya insha Allah.
Midnimada maalinta maantii una dhalaniya nin latoo ete, maadaama una Sheekh Xasan, boqorkanaga Sheekh Xasan maanta uu soo baxay bannaanka, aan soo baxsanay annagoo isku kalsoon, isku duuban, galanta geeka ishaysin.
Waxaa taageersana boqorkayna Sheekh Xasan. Maanta Ilaahay baa mahad iska leeyahay haddii anaga haysan ama hebel boqorkayna way una dhahoyna. Saacadii lakudooradii ilaa iyo iyada hadkii laraw ada ka deerto hurdi iyo jiif makinyaala.
Sheekh Xasan taageersigna haddii oo macna intii jareer eta iska hiringna Soomaali Baantuu eta taageeraysigna ee isku duubagna uniyo ilmahayno, dhalinyaradayno, culumadayno, jeelirtaaran kulli isku duubagna mid mid iyo qabiilkiyo aloosha madoobe shacab meelba jooga waa miyaa milaaca yeesha. Waa mahad Ilaahay haddaan nahay mataano ugaas madaha noo yahay.
Maanta maxay ahayd wax annaga oo wax badan sugayne, laakiinse maanta ay ahayne waxa sugayne nin madax oo annaga maanta Soomaali Bantu oo markaas oo annaga higsino oo maxay ahayd dhalinyaradii iyo haweenkii iyo dhammaan intii maanta ahayd oo hogsidoona iyo maanta Ilaahay sasaari.
Daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid dadkii taageeraya boqorkaas oo xaflad loogu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheera. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya dad ase ayagana aan taageersanin boqorka. Xaflad oo boqorka loogu soo horjeeday ayaa waxaa loogu qabtay xerada qaxootiga ee Ifo. Dadkan waxa ay sheegeen in boqorka uusan metelin beelaha Soomaali Bantu, waa sida hadalkooda u dhigay, uusan uu yahay mid asi keligiis isdoortay oo wax laga ogyahay aysan jirin. Marka aynu daawano dadka kasoo horjeeda boqorka, kadib ayaan dib iskaga soo laabanayna.
Oo Nin laku dooradi Maraykan oonay laka taageeri hirooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, saddexda hira, Xagardheere, Ifo, Dhagaxley. Arrintaas ayaa kusoo horjeedna annagoo ena beesha Shambara, ayadoo iska duuban oo ku kooyan saddexda hiro, anigoo ay guddoomiyaha communitiga Shambara ee Dhadhaab. Marka dhammaan ugaasyada reer Shambara ayaa maanta inta ku kooyan sidii shacuurtiyo iyo ku muujiyaan wax allaal wixii arrintaas iyo sonka horjeeda. Arrintaas dad baa ka been abuuridii, nin oo iska sheegay King Somali Bantu. Taas in walban ka jiraan iyo caddeeyaan maanta haddii un ena bahaweynta Shambara oo ku noolya area Dhadhaab. Ma taageersina, meel laku dooradina ma laha, meel una ku dooranina male, warkeedna ma dheegna. Laba nin intii meel iska koyti oo ninkaas dooratina ma jiraan, dal iyo dibad.
Arrinta taas iyada ah, annaga beesha Shambara weyne haddii una ana walma ku ogno boqornima landooridi. Walaalow, mayki ogaysiyaane ina oo Shambara arrintaas aan ka warqabayne. Ha yeeshee Shambarana ina ada oonay boqor an ahayne ogaaw. Shambara boqor inaadan ahayne ogaaw.
Ninkii hadda la dooridi la leeya, boqorka la leeya oo la dooridi oona la harooyinka laku turjumo, dadkii harooyinka dhan raacsanyaan la leeya. Anaga baharada degigna haddii reer Shambara ena, ninkan la dooridi unuma doorine, mana rabno, mana doori doogno. Ninkii dooridaano Ilaahay nin sheene wana ogaadane. Aw boqor adina unu maki enno, maki enno, aw boqor unu maki enno, haddii unu Shambara ena mana ki rabno.
Aw Hasan, aw Hasanki ninki dhawaa Maraykan jire, dad sidii may la dhaho, ani boqor ay. Hadda walaalayaalow, hadda kolley Shambara meelan isla roogte. Shambarana may la rabe, walaalayaalow, nin doorato, ninkaga hebelo nin aya la dhaho, sidii un amal nini doorade. Ninkaas Hasanka la dhahaw oo Maraykan jira ma ayidsigno, ma kasaano, wana mana matilaaw.
Taasna macnaha haddii una Shambar anno, wixii Maraykanka roogo, wixii Soomaaliya roogo, wixii yani oo herooyinka Dhadhaab roogo, annaga yani arrintaas arrin macnaha hadda una qaadadaan ama qaadad doonna ma eh. Ninkaas boqornimadis meeli us kuwadu rabe inta ma eh meel kale oo familsha roogo haylaseedo.
Sheekada sidiisan dheegasan waaye, ninkaas oo la sheegaa oo Xasan dhahaayan anugu ma doorane. Shanta Shambara haddii ana ma doorane, amase Soomaali Bantu ma doorane. Soomaali Bantu haddii runtii lambo herooyinka ama adduunka dacladiisa ama Soomaaliya waxaa magaca kale shanta Shambara magaca kaleeta. Qof shanta Shambara oo meel goobjoog ka ahay horta ma jiro. Ninkaas unu ma doorane, mana rabno, mana ambaahano. Hasanow, maykiin sheege, unu maki doorane, mana ki rabno. Haddii tali ada fadaaso, wadankii ada oo mitilaaso, meela taa ka raadso.
Haddii un ana reer Shambara ama Bantu, Bantuda qaar je yaa abaabuli been, beenna yani sidiiba maxaa ka soo baxaya dhaykii biimalkii been wal soo ka baaba male. Ha raalli ahaado, walaalkayna way 114ta Qur'aanka kariimka haddase ka raalli ahaado, meeli rooga kabirkaas wali kaday kara kadaydo.
Marka ninkan hadda USA sheegidi macnaha ina USA boqor eya, boqornimada wal unan diidoyna mee, haddii usuba mutaysidoo leya nin Jareer way macnaha mal an diid karaadaw leya, laakiin may lambaanya wal walba asal le, asal iyasa dhiso, markus asalkasa dhiso, dadkusa samaro oo odayaalka maamulka kullius arago roona rahaane ununa kaas wal unu diidano mee.
Qaxootiga xerooyinka Dhadhaab geerad war ya sonideeri oo ununa an aragna meelii kukooy iyo meeli kale una an ka warqabayna ya sonideeri. Warkaas yaa wali eya beentiis ya siin sheegno rabne ini lani dhahi nin Maraykan rooge yaa boqor Somali Bantu landooridii oo Hasan la dhahaw. May lani dhahi xerooyinka qaxootiga yaa lakoso taageeri hegana lako doorsidii laka ra'sanya. Taas ina an jirayne been eta ya siin sheegno rabne. Una hadis, ana hadis la hadalooye suldaan reer Minyaasa xerooyinka Dhadhaab.
Khuraafaadka hadda dalkan inin so dhigi oo mana nooshal biyo la fadoy ama nooshal tuuro la fadoy soko jeedne, man diyaar eno, ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma ogolno. Haddii isin shantayna Shambara eteena ma ogolno khuraafaadkaas kuso jeedno, kuso.
Maanaha chibnemerani uya kulongi kwa Hasana chimanyize mali, chimanyize mali, chimanyize mali, chikumungana.
Kwamba chaya pambwani hana nani, Sudan ambao yani aizire mndani mwe Dadau ambao yani agambire kwamba mie Kwamba yani ni Msudani ambao yani agambire kwamba mie nanga kuhukuma kwamba yani Somali Bantu idil ambao yani shanti shambara ambao yani huyo cho hachimtogole male wala hachikumunga male na huyo naso mwezengire mwezi hewa zetu neva nyuwe mkaniva wazigula wekale mndani mwe Amerika, wekale mwe Kakuma, wekale mwe Hagardera, wekale mwe Dagale, wekale mwe Ifo ambao yani hachifunga male huyo hachimanyize male.
Waa tahay, halkaa aan u gudubno dadkii taageerayey iyo dadka kaleba. Boqorkan hadda la doortay beelaha Soomaali Bantu, iyadoo la isku waafaqsaneen, muxuu kusoo kordhin karaa beelaha Soomaali Bantu? Muxuuse ka bedeli karaa? Maxaa looga baahan yahay? Falanqeyn amuurahaas ku saabsan waxa ay la falanqeyn doonaa haddii Eebbe idmo Xasan Cabdikariin oo ah agaasimihii hore telefishinka caalamiga SBTV, kana mid a wariyaasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Dhinaca kale, sidoo kale barnaamijka gacanteeda midig waxaa fadhiya, bidixan yirahda, waxaa fadhiya Bashiir Gaxnuug oo ah asagana wariyaasha ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi, ahna qabiir ku xeeldheer dhaqanka Soomaalida. Bashiir waxaan weydiinaya su-aasha ugu horeysa oo ah, Bashiir, beelahan waxay doorteen boqor matalaya beelaha. Marka boqorka markii la dooranaya, ahmid inta leeg ay u leeyahay bulshada ay asaga ay dooratay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq Kaayo Muftaax, waad mahadsan tahay. Run ahaantii su-aasha aad weydiisay waa su-aal haddii aan fiiriyo boqorku ahmiyad intee dhanba u yeelan karaa ama maxayba tahayba boqor in la doorto. Boqorku horta waa hoggaan. Bulsho walba waxay u baahan tahay inay yeelato hoggaan. Markaan fiirino traditionka iyo xeerarka iyo dhaqanka Soomaalida, dabcan beelaha Baantudu waxay kamid yihiin beelaha Soomaaliyeed. Marka inay yeeshaan hoggaan hogaamiyay waxay la macno tahay in dhaqankii hore iyo Soomaalidii hore ay lahaayeen hogaamiye iyo dadyow. Waxay kala yihiin boqor, ugaas, suldaan, waxaasoo dhan waa hogaamiyeyaal. Marka in hoggaan la yeeshaay ahmiyad badan bay bulshada u leedahay. Waxay u leedahay hoggaanku waa qofka ay ka go'do talada qoyska iyo beeshu. Soomaali Bantu waa beelaha Soomaalida dadka ugu fara badan bay ku jiraan. Waa hadday yeesheen hoggaan ama boqor ama ugaas ama suldaan, dabcan waxay keeni kartaa isbeddel siyaasadeed oo yacni boqorku inuu yahay midka ay ka go'do siyaasadda beesha.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Bashir, waan kusoo laaban doonaa. Waxaan aadaya dhanka iyo Xasan Cabdikariin. Xasan, boqorkan waa la doortay, muxuu kusoo kordhin karaa beelaha Soomaali Bantu, iyadoo aynu ognahay in hadda boqorka qaarna ay taageersan yihiin, qaarna ay diideen in boqorkan ayagu uu matalayo?
Waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waana ku dhowahay maadaama barnaamijkan quruxda badan aad igu casuumtay. Arrinta laga hadlayo horta waa xil. Markii la fiiriyo xil waaye. Xilkana sidiisaba waa laba shay buu ku imaan karaa. Midda ugu horeysa waxaa waaye in lagu doorto ay dadka ku doortaan oo cod ku qaadaan. Midda kalena waa in lagu magacaabo ay bulshada iyadoo kusoo magacaabo. Sidaan ognahayba horta haddii hoggaan la doorto waa wax fiican. Hoggaan in la sameysto oo la doorto waa wax shay ugu fiican waaye, oona hoggaankiina la ayidsan yahay oo laisku raacsan yahay. Hoggaan haddii la samaystay oo la doortay horta waa wax fiican, sida hadda aan sheegayno, oyna dhaqankii Soomaalidana uu ku jiray markii hore in boqor la samaysto. Waxaan u maleeyaa boqorkii ugu horreeyey oo Soomaali Bantu lahaa in uu yahay. Taariikhda haddii dib loo raacana waa laga yaabaa in la helo boqor hore inuu jiro, laakiin hadda taariikhda hadda annaga aan ognahay ama oo aan lasoo kulannay inuu boqorka ugu horreeyey uu yahay ninka hadda la doortay la sheegayo. Waana aragnay dad badan baa soo dhaweeyey, dadna way ka gadoodi karaan. Mas-uulkana sidiisaba haddii aan cod uu ku imaanin waa laga keeni karaa dood oo waa la dhihi karaa qofkan looma dhaneen. Marka waxaan qabaa haddiiba uu kusoo biiray ama maamulada hadda dadka Soomaali Bantuda ay uu kusoo biiray uu yahay, uma ma arkaayo wax uu hadda uu qaban karo oo sidii ugaasidii hore loo doortay oo kale inuu noqdona dhacdaa waa laga yaabaa, ama in uu wax kale asagana uu la imaado sidii dadka hore uba ka ficnaadana way dhici kartaa. Marka ani hadda wax aan quman oo hadda aan ku tilmaami karo ma arki. Waxaan hore usoo aragnay in dad badan lasoo doortay oo doorashadii iyo maamulkii xilkii loo dhiibana uu dhicsooway.
Marka aya isagana waxaan dareemi karaa inuu kaas kuwaas un ka mid yahay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Bashiir. Markaan fiirno dhanka iyo dhaqanka Soomaalida, adiga waad usoo joogtay boqoro fara badan ayaa lasoo doortay, salaadiina lasoo doortay, ogaasyaa lasoo doortay. Marka boqorkan maadaama hadda uu ku nool yahay dalka dibaddiisa ama daba wadanka qurbaha ama qurba joog uu yahay, bulshadiina hadda ay ku badan tahay wadankii oo xaalado kala duwan ay ku haystaan, boqorka marka maxaad ku tilmaami kartaa? Ma qalad baa in uu dibad joog ahaado, mise waxaa looga baahan yahay in halkii bulshada ay u badan tahay lagu doortay ama bulshadiisa ay u badan tahay inuu ku noolaado? Adigoo marka isbarbardhig ku sameynaya boqoradii hore loo soo dooran jiray iyo boqorka hadda ayaga ay doorteen.
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Run ahaantii waa su-aal wanaagsan. Boqorkan, Boqor Xasan, waxaa lagu doortay dalka Maraykanka.
Aada u weyn.
Waxaa doortay dadka uu matalayo oo ah beelaha Bantu.
Aada u weyn.
Run ahaantii marka la fiiriyo dhaqanka Soomaalida, inta badan boqorada waxaa lagu dooran jiray dalka gudihiisa. Marka boqor la dooranayayo, horta siyaalo badan baa boqorka loo doortaa. Waxaa loo doortaa in qof uu boqorku yahay inheritance uu ka dhaxlay mas-uuliyaddaas aabihiis ama awowgiis, ama uu boqorku yahay qof la garanayo oy bulshada iyo beelaha dooranaya ay yaqaanaan oo lagu yaqaano maqaam sare iyo waxqabad.
oo maqaam sare ku leh, Waa tahay.
Waxaad moodaa kani inuu ka duwan yahay, dabcan inuunan ahayn sida aan qaar badan oo ka mid a beelaha aan la sheekaystay. Waxaan goobjoog u ahaa munaasabadii lagu taageerayey oo aan ka mid ahaa wariyaashii tabinayay in boqorku beesha Bantu inay yeesheen Boqor Xasan oo ku nool dalka Maraykanka. Waxaan goobjoog ahaa sidoo kale kuwiis diidanaa inay yacnihii xalfadii yacnihii iyo qabanqabadii baan ka mid ahaa. Marka boqorkan waxaa lagu doortay qurbaha, waa wax ku cusub dhaqanka Soomaalida iyo xeerarkii hore inu isticmaali jiray. Tan kale, waxaan dad xogaal ay sheegeen boqorku inuun ahayn mid ku yimid dhaxal oo uu jagadan uuna ka dhaxlin boqor hore oo aabihiis ama adeerkiis ama awowgiis ahaa. Marka beelihii Soomaali Bantu waxay u badan yihiin waxa jooga dalka, aan dhahna Africa ama Kenya ama Soomaaliya. Iyo aniga boqorka ma mucaaradin oo boqorka waa la doortay, laakiin waxaan ka hadlaynaa ama aan faallada ay ku saabsan tahay qaababka boqorka loo doorto iyo boqor yaa dooran kara. Boqor waxaa dooran kara beelo yacnihi idil oo waxaas yacnihi heshiis ku ah inay yeeshaan boqor. Sababtoo ah haddii maanta qof walba kuwan diidani dad bay ku xidhan yihiin qurbaha jooga, dabcan dad baa soo incite garaynaya. Waxa incitementiga afka qalaad lagu dhaho, waxaa la leeyahay boqorkaasi inama matalo. Haddii laakiin boqorka loo dhan yahay oo doorashadiisa dadka Maraykanka joogay ay u dhan yihiin, dabcan beelaha Bantuudu sida beelaha Soomaalida u kala baxaan bay u kala baxaan. Haddii marka beeshaadii oo ka mid ah Maraykanka oday u joogayay aan laga wargelinin in beeshu boqorkaa yeelanayso, boqor odaygaasi wuxuu la soo xidhiidhi dadka ka jooga dalka, wuxuuna u sheegi inuuna boqorkaasi iyo ka matelin. Waxaynu waa falanqeyn, maaha inaan boqorka taageersannahay ama aan boqorka diidannahay. Su-aasha aada i weydiisay ee dambe haddaanu imaado, horta boqor in la yeesho waa arrin muhiim ah, inkastoo Ilaahay uu boqor yahay oo xilalka la sheeganaya inta badan ay fiican tahay in sidii lagu doortay aada uga cadaalad fasho. Boqor in la doorto ama hoggaan la doorto waa arrin wanaagsan. Sida uu saaxiibka Xasan ka shanqadhiyey, 3 sano ka hor waxaa loo doortay ugaas. Waxaad moodaa inuu marka jaranjartii uu sii koray oo xil kasii fog uu raadinayo. Dabcan beeshuna boqor hore mayna lahayn. Waxaan odhan lahaa arrintaas boqorku ha turxaan bixiyo, hadduu yacni ogaado cilada jirta, isagu inuu arrintaas uu yacni soo hadlo, uu dadka beelaha Bantuuda la xidhiidho. Leaders baa jira beeshu leedahay oo yacnihi uu iyo qabaa'ilo hoose oo kala baxbaxa, qabiil walba uu qanciyo si yacnihi xilka loo doortay uu u noqdo mid midho dhala.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii Xasan ayaan aadayaa. Xasan, qaybihii dambe falanqeynta ayaan soo gaarnay. Maxaad ugu baaqaysaa beelaha doortay boqorkan, dadka diidan iyo dadka taageersanba? Baaqa ugu dambeeyo aada u dirayso bulshada maxay tahay?
Baaqiga waxa uu ku kooban yahay bulshadan Soomaali Bantu uu ku kooban yahay.
Kow, in aad xil samaysataan horta ma xumo, ama in laydin magacaabana ma xumo, ama in laydin doortona ma xumo. Laakiin waxaa xun xil marka laydin doorto ama aad isku magacaawdaan in aad waxba qaban weysaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay, waxaa tihiin dad waddan horumara joogo, sida nidaamyada dalka ku dhisan yihiin waad aragtaan, doorashooyinka qaabka yihiin waad garanaysaan. In aad banaamada iska soo istaagtaan ood is magacaawdaan waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay in ay bulshada u dhanaato wax walba oo la sameynayo, aad iska warhaysaan, aadna isku duubnaataan. Wixii aad idink shalay gamciina aad ku dhisteen haddana kiina inuu macaarado ma aha. Qofka sida aad rabtid haddaad ka weysid inaad sii macaaradid ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba oo xil loo dhiibay xilkiisa waqtiguu ku egyahay, ama qof walba oo xil loo magacaabo. Marka in aad ku sintaan qof walba oo xil haayo xilliga uu ka degi lahaa. Waxaan nin ku raagaya ma laha, nin walba waqtigiisu saarnaana. Boqorkan hadda hadduu ismagacaabin waa bilow fiican, asaga naftirkiisa waxba muu haleynin, bilow fiican uu bilaabay. Ha loo istaago oo ha lagu garab istaago. Waa sheeko Urdun ee hadda asaga bilaabay. Marka ha loo istaago si fiican oo ha loo dhaqangeliyo, ha loo ansixiyo. Boqorka keliyuuna ku ekaanin dalka Maraykanka, ha usoo tallaabo qaado meesha dadkiisa ay u badan yihiin Soomaaliya, si ay siyaasadii iyo dadkii dhibaatadooda uu la qaybsado asagana.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Bashiiro. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii falanqeynteena. Baaqa ugu dambeeya aada u dirayso boqorka iyo guud ahaan beelaha ay ku midoobeen Soomaali Bantu iyo beesha ama Soomaalida dhammaanteed dhanka dhaqanka markaad ka fiirisid.
Cabdirasaaq, oo intii aan baaqayga dirin aan turxaan bixin yar ku sameeya saaxiibkii Xasan Cabdikariin. Wuxuu dhahay boqorka haddii la doortay xilkiisu wuu kooban yahay. Horta way ka duwan tahay. Boqorku maaha doorasho, ma aha doorasho siyaasi ah, ma aha doorasho kursi ah oo xillina uu galayo xillina ka baxayo. Boqor haddii la magacaabo waa sida loo magacaabay. Boqorkaasi intuu ka dhimanayo wuxuu ahaanayaa boqor. Welibana waxaa dhici doonta boqorkaasi markuu dhinto in wiilkiisa haddana jagadaas uu dhaxal u qaato. Marka waxaan u arkaa boos lagu fududaan kara maaha, boos aad dhihi karto
Waa boos ku weyn geyga Soomaalida.
Booskan waa boos maanta haddii uu ku dhaafo ood isku raacdaan boqorkaasi inuu boqor yahay, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay weligiin aad ku qasbanaan doontaan. Waa boos hadduu Boqor Xasan maanta la waayo, berri wiilkiisu uu yeelan doono. Haddaan soo qaadano tusaale ahaan boqortooyada Sacuudiga oo kale. Marka beelaha Baantuuda waxaan baaq ugu dirayaa inay ku mahadsan yihiin inay boqor doortaan, inay hoggaan doortaan, inay ka muuqdaan saaxadda siyaasadda dalka Soomaaliya. Waa dad Soomaali ah, laakiin waxaan odhan lahaa Boqor Xasan haddaan loo dhanayn, samaysta boqor aad u dhan tihiin oo berri idinku hogaamin doona waddada toosan.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Bashiir Gaaxnuug oo ah weriye ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi, kuna xeel dheer dhaqanka Soomaalida. Dhanka kale, dhankii midig waxaa fadhiya Xasan Cabdikariin oo ah agaasimihii hore telefishinka caalamiga SBTV, kana mid ah wariyaasha ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Waxaanu falanqeynaynay boqorka hadda ay yeesheen beelaha Soomaali Bantu ee dhanka dibadda hadda uu laga soo doortay sida lala sheegay, balse dadkana dadna ay taageersan yihiin, dadna ay ayideen. Marka waxaan aadaynaa dhanka iyo dadkii kasoo fikir dhiibtay barnaamijka SBTV. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anoo eh walaalkiin Cabdiliif Cabdulaahi Cabdi. Marka toddobaadkan barnaamijka SBTV kubahoy oo ah boqorka oo weeldhati Soomaali Bantu, kuley ka an ahaan Cabdiliif ahaan ma ka qanacsinya ana ahaan inta Soomaali Bantuna khaasatan badanaana ma ka qanacsanta. Maxaa yeelay boqornimada mal rabo inaa ka akaato group le inaa ka akaatona mal rabo. Boqorkana ina may lan baahan yahay howlkal yeelado oo wal xali kari lan baahan yahay. Qofka haddii mas'uul aya, haddii kii xun iyo kii sanba haddii wadi karayna oo kii fasle wadi kara, wareer way. Maxaa yeelay qof aan in badan aan aragi oo maanta anka been sheegdoyna way aragi qaabya kase wixii us ay fahami aragi. Maalin group le ana dad saariya may dhahay gruubkii dhanba buuqa kii nin dhalinyaro hadda soo boy 20 jir oo kaada kusoo dhiiti amal. Marka ninkaasa maanta na hogaami kare mana hogaami karo way. Maxaa yeelay qof dulqaad leh oo eratis laku tumada kara inaa qofka ahaado lumbaanya. Haddii aan ahayna.
Waafiya wey micna.
Magacayga waa Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka. Waxaad u moodaa boqor in laga doortay waddanka Maraykanka, markaas uu isku tilmaamay boqorkaas in uu yahay qoomiyadda Jareer Weyn boqorkooda inuu yahay. Aad baan ugu xumahay horta arrinta maanta meeshay ay joogto iyo arrimaha maanta meeshay ka socdaan iyo arrinta maanta meeshay dadka ay ka faa'iidaysanayaan. Anagana aan ku ekaanay in Facebook aan ka qeylino, mise madaxweyne aan ku cayno Facebook, mise aan miidiyaha aan ka caytanno, mise inaan boqor iyo suldaan iyo malaaq aan doorano. Waa arrin aad loogu xumaado, waa arrin aad loogu xumaado. Waxaana leeyahay arrimaha arrinta saan ha laga bedelo, waa arrin laga xumaado. War arrintan waxay taagan tahay in ay markaani dadkii Soomaaliyeed dhammaan ee markaasi qof kastaba jufadu kasoo jeedo mise beeshu kasoo jeedo markaasi inay xisbi la abuuranayo mise xisbi la sameynayo. Dadki waxaad u moodaa inay arrimihii ay wax ka bedeleen. Dadki waxaad u moodaa in ay isku imaanayaan magaalo kastaba waddanka adduunka oo shantiis qaarad oo markaasi xisbi laga abuuranayo. Anigana waxaan ka baxsan la'nahay mise aan ka dhammaan la'nahay inaan Facebook aan ka qeylino mise in aan suldaamo iyo in aan wax doorano iyo ugaasyo. Please, brothers and sisters, waxaan iga codsanaynaa arrimahan aad wadaan in aad wax ka badashaan. Suldaamanka aad dooranaysaa mise beelaha in ay doortaan sida boqorka, sida la sheegay boqor ilaaha boqor ah, laakiin waxaa loo baahan yahay markii wax ay ku tarayaan in aad wax aad markaas aad doorato. Laakiin boqor maanta haddaad doorato, maxay kugu soo kordhinaysaa? Waa su'aal kugu soo laabanaysa. Waxay kugu soo kordhinaysaa keliya dadkii markaasi adiga hoos joogaaga ah inaad wax u siisid, wax u qabatid keliya. Qoomiyad dhan wax muu qaban kartid mise dowlad wax muu qaban kartid, laakiin markaa xisbi aad abuurtid mise arrimahana xisbi aad ka dhigtaan, waxaa laga yaabaa anaga meel kasta Maraykanka aan ka joogno inaan xisbigaas aan kasoo qayb galno, in aan markaas aan garab nigu siino, inaan markaasi aan dad naqano wax taray, wax qabtay. Laakiin haddii ay naqato in ay arrinta kusoo gabgaboodo in aan naqano keliya suldaan iyo ugaas inaan noqono, waa arrintaas arrin lagu xumaado, waa arrintaas arrin aan usoo dhaweynaynin, aan aad ugu xumahay sida u nahay qoomiyadda Soomaali Bantu ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan leeyahay arrimaha waxaa laga bedelay insha Allah binillahi alkariim. Dhammaan TV-ga caalamiga SBT Journal waxaan ka rajaynaya inaa insha Allah inay kasoo qayb galaan TV-ga caalamiga. War goobtaada shaqo adigoo jooga waa hadli kartaa, goobtaada gurigaaga adoo jooga waa hadli kartaa. Maxaa 2 daqiiqa keliya oo TV-ga internationalka aad codkaa kusoo gudbisay, waxaa malena wax uu kaa dhibaya male, laakiin waxaad alaas ku gaartay in ay xaqdaro ku haysato. Waxaa lagu tilmaamaa anaga inaa anaga keliya aan isku maqalnaa, laakiin waxaad ogaataan dadka maanta dhibaatooyinka geysanaya mise dhibka geysanaya markasta aan kusoo celinaya waxay tahay qoomiyadda Soomaali Bantu mise Jareer Weyn. Sababta ay tahayna wax aan loo joogin ayay markasta sameeyaan. Waad arkaysanaa adduunka horumar ayuu gaaray, adduunka horumar ayuu gaaray. Ma ahan inaan Facebook ka qaalino, madaxweyne aan ku caano, ra'iisul wasaare aan ku caano, ummadda islaam aan ku caano. War nin kastaba meeshuu joogo in uu ka bilaabo xisbi inuu abuuro, xisbiyaashaas haddii isku yimaadaana in ay naqan karaan dad wax qabto mise dad oo markaas diiwaan geersan. War maxaan isku diiwaan gelinaa? Ma boqor maan Soomaaliya isku diiwaan gelinaa? Su-aasha waa may. Waxaan isku diiwaan gelin karnaa keliya in aan xisbi aan warno. Fadlan aan fadlan, bal hal isku dayo inaan xisbi la abuuro, hal isku dayo inaan xisbi la abuuro oo aan midowno oo hal aan naqano. Waa ujeedin dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo sida nologalayo in aan Soomaaliya hareeraheeda dad guryahooda oo ku barkacay mise dad guryahooda oo ku ah dad oo lama degaan dad lagu tilmaamay in aan naqano. Maanta waa dadka na dhigi, waa dadka maanta dooranaya suldaamana iyo ugaasi iyo boqor dadka dooranaya waa dadkaas.
Haddii barnaamijkan un gudagalo, macnaa Soomaali Bantu horta ina oontayna meel kasta walka dooridoona hadda waqti xaadirkan malrogo maylan baahinya ina oontay la midoobo midi koowaad inti oontayna adi micnaa wal kasto an shal dooritne. Maasha Allah, dadyaal fara badan la doorida intay ka hor aragne anaga ka fiirsidne qadka, balse ilaa iyo haddi un walsa saarina ma aragne. Ene maylan baahinya sidii oontayna laka sameeyo micna wadajir wadajir unba micna wal laka qabad kara ina oontayna dadki dhan horta midoobona, qof walba meelo ka xashal hadaloen. Marka midas walma kola kasheena ma ahan. Marka may badhe kare micna walaan haddi la dooridi micna boqor iyo walaan la dooridi gadoomiya ko walgabadaana ma ahan. Kow horto micna ina oontayna toos las dhiigo ayaa haboonta. Ani haddii oo fikraday ka dhiibido, micnaha kow horto wadankii dhan meel alaala meeshii Soomaali Bantu ka noolta ina oontayna toos las ka midoobo oo las ka koyo oo wax laska berberdhigo. Maasha Allah, marka saas ayaa haboonta ina toos las raaco. Marka haddii nan kasto meelo ka shalxadalo, micnaa taas may arage guuldaro arage.
Si walla ka qabada unba la qabada maayan adigeegi inta macna halahoo ruux macna meelo iska kuwayaasa walla shal doorida dadki kaleetayna mashal ugsinoona midas mid oontayna haboonta ma an oona saka horjeedni haddana. Marka may balena kow horto midnimada halka dadaalo, midnimada ina oontayna kow meel kasto Soomaali Bantu ka noolta ina oontayna laka midoobo ayaa rajaysigna saas unbaahagna insha Allahu tacaala. Mayba siinlea dhammaantiina xurnimada halka dadaalo, xurnimada halka dadaalo ka hor inti oontayna macnaa boqor iyo walaaq inti alan dooridna macnaa ay wal qabad kare ayaa macna lambaahanya su'aale taas way ay wal qabad kare meel kasto gal kare ayaa lambaahinya.
Boqorkan haddii isaga aye, boqorkan haddii isaga aye boqor beel ama qabiil, waxaa leeyahay boqorow soo dhawow, boqorow soo dhawow. Haddii usoo boqor qabiil ah ee dadka boqorka dooradan ama gobolkan boqorka lokodooridii isagana waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay bulsho jirte baad tihiin, soo dhowaada, waadna ku mahadsan tihiin. Laakiin boqorkan haddii isaga ayay boqor beesha Soomaali Bantu ama boqor guud Jareerweyne, taas waxa laye maldeerna Allahna deersiyo, taas maldeerna Allahna deersiyo. Hana anku fududaatan dadkii dooridii waxa laya anku fududaatan, anku fududaatan. Jareer mayar meel walba daadsanye, gobol walba rooge, dal iyo dibada jire. Boqor cayaar ma aha, anku fududaatan. Haddii boqorkan boqor beesha Soomaali Bantu undhan ah, boqorkan haddii boqor Jareerweyne ah, waxa waaye walaalayaal raaligelin ayaa la siin karabe. Waa in raaligelin kasa bihitan, raaligelin aa la siin karabe, waa in raaligelin kasa bihitan gobolka boqorka lagu dooridii. Aniga taas unbaa baaq inka ah, taas ayaa baaq inka ah, raaligelin ayaa muduntan. Walaalayaal, dhibaata badan ayaa jirta, dhibaata badan ayaa jirta. Dalkii iyo bulshadeennii annaga dad tirsan ayaa dibaddan ku rogne, qurbaha dad tirsan ah ku rogne. Gasac yar oo Ilaahay noos amba bihii ayaa dalkan niniinkasheeni, marba kisto, marba kisto, marba kisto saasa niniinka soo dhuri. Laakiin dalka farac iyo absir annaga kala hayni oo dhiiggaynii iyo dadkayniiba ma aragtayo ku sugan dhibaata ayaa jirta. Dadkii heer may deersinyan maanta meel ayaga dhulkii ayaga lahaayeen meel ayaga ka hergelan awaysinyan, meel ayaga ka baryan awaysinyan, meel ayaga nabad ka dareeran, nabadgelya ayuun ka dareeran awaysinyan. Waa dhulkoodii. Jareer Weyne meel walba ku sugan oo dalka Soomaaliya dhulkii isaga ka dhaladii ayaa nabadgelya isu ka dareero waysanye, nabadgelya isu ku hunduro waysanye, meel isu ka hergelo, geed isu ka hergelo waysanye. Walwal, walbahaar, takoor ayaa ka barya, ka hergele, ka dareere. Walaalayaal, taas ma aragtan, taas iyada ah ma aragtan. Ee doorasha suubitan ood ku mahadsan tihiin, ma doorateeneed ninka dhibaatadaas dadka ka ambabixiyaaw doorateeneed? Walaalahayni, walaalihiina, dadkeenni Jareer Weyne maanta ku sugan dalka Soomaaliya dhibaataysanye, qaxarka, baahida, qaxa ya dhulkiisa laka barakiciya, hata dhulka gadashaa boqoytiba dhulkii isaga lahay laka gadgadooye. Waxa la kaleeya dowladda Siyaad Bare lahayti, annagaa mas'uulka ah. Dowladda Siyaad Bare dhulka ama Siyaad Bare koy, Siyaad Bare koor weyne dadkii deganaayeen lahaayeen, ama Siyaad Bare dowladdiis lahaati dhulka. Fiiri dhibaatada yaala, arag bal dhibaatadaas arag waysantaan. Boqorka Somali Bantu, boqorka Jareerweyne, fitishaariyaal waaweyn inta ninsi hiritan, suudad ninsi hiritan, aaninatan boqorka Somali Bantu wey, boqorka Jareerweyne, boqorkiina alla gub, alla gub, alla gub.
Waryaa, tartan baase dareera, tartan doorasho ase dareerta waddanka Soomaaliya. Nin madaxweynenimo doorasho 2020-ka ka qayb galo inaa idinka doorateen oo hadda saxayeysateen ala rabaay. Xoog iyo xoolaba, xoog iyo xoolaba siinka kaalmay fadni. War maanta waxa ummadda beesha Jareer Weyne aan baahan nin dhibkan gudbiyo, nin dhibkan kasamata bihiyo aan baahinte. Baahidan, qaxarkan, dhibaatadan, gumaysigan iyo gumaadkan waddanka yaale. Yaa dadka ninka amba bihiyo ayaa aan baahinta, ninka amba bihiyo aan baahinta. Maan boqor man baahan, boqor man baahan. War dadkan nin samata bihiyo aan baahinta, nin samata bihiyo, dhiiggooda andoodo, xooggooda ankudoodo ya aan baahan. Maahina boqor ma aan baahan. Beeshan Soomaali Bantu ama Jareer Weyne dalka ku dhibaataysan, dal i dibadna ku sugan, waxa maanta hayta duco. Intaha waayeele maanta rafaadsan, intaha ilma rafaadsan, intaha dhalinyaro ka rafaadsan oo xuriyadoodii waysanyan. Kan oo ma aragtay ee lama goodlaa isagana xuriya ka hayside. Yaa kan nolol fiican ka hayside, kan noloshiisa unxun may ka dhiki oo waddankan isla waddankii le ah mayn arag waysinta. Maanta bulshada Soomaali Bantu ama Jareer Weyne waxaa hayta duco meel walba ayaga ku sugan. Duco ayaa hayta, duco aylan ducaaye oo ma aragtay bulshadan un roogside, bulshadan doorasho an gale hata ha waayo. Haddii doorashada isaga waayo, duca ayaan hayna duco. Haddii isu halana ducadii duca ayaan ka daraane. Nin hogaamiyo bulshadan un doodo, dal i dibad unku doodo yaa la anbaahanya in annaga doorano. Boqor ma anbaahano, boqor ma anbaahino. Ninka saacaddan boqor dooradii, boqorkaaga boqor qabiilad haddii aya walaal soo dhowow, laakiin boqor Jareer Weyne ka saabsan haddii aye dacwad baa ka qabnay, dacwad raallina ma ka'ano. Wixii annaga raalli ka ah, bulshada Soomaali Bantu raalli ka ah, bulshadan Jareer Weyne raalli ka ah oo baahideedii qabaaytiyo raalli ka ah, yaa Ilaahay duca ka dhiga miro dhalna naqadaas. Laakiin raalli ma ka'ano dhibaataysinta dadkayna dhibaataysanyan, bulshadayna dhibaataysante, bulshadayna gumaad iyo gumaysiya ka jirte. Nin amba bihiyo lan baahanye doorashadaas, nin ninka qaybgalo lan baahanye. Annaga boqor ma baahano, mana so dhubeeyano, mana so dhubeeyo dogno, raallina ma ka'ano, raalli ma ka'ano. Qabiil walboo boqor dooro, qabiil walba boqor dooro, ilaa Jareer Weyne guud boqorkiisa hadda malan fadhiyo, mana lan baahinyo, malan baahinyo. Waxa aan baahina ninni amba bihiyo, nin baxarkan noo bihiyo, doontan annaga saarana nin noo salaamo gudbiyo yaa aan baahinta beesha Soomaali Bantu aan baahin maana boqor xilligan baahidan, gumaysigan, gumaadkan ay us boqor naqadooya baleen. Ay boqor waxaa boqorka naqadee nin dadkiisa nabadgelyo, nasteexo, ma aragtay, nolol qaban, dowlad ah, dowladda boqor subsidaas. Jareer Weyne dowladba ma ay gumaysiba ka jirin, gumaysi ka jira oo la gumaado oo la gumaysido se boqor an suubsiday. Haddana boqor see ku suubsida? Fang miya wiciina, fang miya fang? Ma rabno. Gobolkii lokodooradii boqor aan ahaado, ila Jareer boqorshe saacaddaa mal an fadhiyo. Haddii isu runta sheegow, nin waayo arag ah, nin waxgarad ah, nin karti le ah, 2020-ka jinsha ha is hordhigo, 2020-ka jinshaha horroogsado, jinshaha horroogsado. Ballan waxa ah muddana ee 2020-ka jinka horroogso ka dhaha. Jinsha haddii horroogsado annaga garab ang naqadaane, garabsha buuhiyaane. Laakiin nin dasha gumaadka jira, gumaysi la ka hayse, inta boqorka aye ay boqoran ad sultaama 20 sultaanga shaqay waysante, qabiilkiiba 20 sultaan iyo 20 ogaasa qabe, shaqay waysanya, nabadgelyada dadkooda ka hadal waysanya. Haddana boqora ninka taraasana. Shantii salaadood oo Soomaali Bantu Shanta salaada isqabad waysanta Soomaali Bantu arrinteeda, shantii salaadood oo farliga ah yaa isqabad waysante iyo soon la andeerna taraawiixiya ninka taraasana ma siinka weelna, taas ma awood karno adeeryaal. Shanta salaad ayaa isqabad waysanta ba shantooda nadiifka ah yaa Soomaali Bantu ama Jareer Weyne laka hal waysanye. Weli soon mal deerne, haddana salaadii taraawiixii aninka daraasan ma dukud karno. Salaad taraawiixii hadda soon la andeerne ma dukud karno. Shanta salaad le Allah noo ansixiyo, shantan salaad Allah noo aqbalo. Salaad taraawiixi ma ka darsad karno, soon mal deerne, salaad taraawiixi ma ka darsad karno in sha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo sida Jubbaland amal oo siyaasiyada ka ayaan waa dadkii oo ku kooyan qurba joogta kaseed lasoo dhoobi inta kooyan may leey ada xildhibaan ata ada wasiir ata kan ata leey may dad aan haayaan boqorka shay usan kaas amal leeme war haayay ba un hadda maku warhayn hadda adi maana idaacaddan ka dhegeysadii iyo mise garuubyada ka sheego ka dhegeysadii wala leey boqor la dooraday dadkii walan dooradoyn unub waa dhulki saxda oo Soomaaliya unuba roognay dadkii wala ku warsada faday unubay unan maku warhayno boqorka las dooraday may ay marka Ugandes waa Burundes miya Soomaaliya mise magaca jareer tanta la roos dhacje la gudbiyo qaabkaas lawada boqorkaas doorno rabna in la dhaho ilaan hataa madaxweyneyaal amaadi waqti la doorado hataa hadda 4 sano ninkan hadda oo madaxweynaha nin aya 4 sano ka bacdi in yow laku warhay oo haddana doorasho galo sooma oo mase ina wal madaxweyne la doorado USA ka naqso mase qof kale ko ina madaxweyne la doorado mal ogsinyo ma is mal sheego ba macna dadkii gaas ruwan iyo la is dhoobeen iyo wala is dooradeen boqorkan waa kulan dhahayan dadaas dooradoy dadkiis dooradoyna kule dad wadanka ku warhaay mise wadanka roogo ma ahan wadanka dadkii roogo oo geeg wala ku warsada faday unuway. Soomaali Bantu markaan dhaho beryaho may jaraaytay isbuuc kastaba maylan dooradaay isfiil uwaas suldaana isfiil lan dooradaay hoteelyaalkan dhammaantii rinjigalka bedeli beesa Soomaali Bantu lawe kulli jo laku wada bedeli because markii hoteelkan geegad waa la doorday oo la bedelo oo rinji kalar kar la mariyo berin haddana anan oo la doorday aan dhaho la ijeeyo haddana macnaha xoogii noo halo rinji kale kuraasi kale laka bedelo kana kaas ama la kamid ee macnaha doorashooyinkii halkoo sanad dhan taxis silan qaaday reer Mareykanka taxis joon qaadeen reer Soomaaliya mise qaasatan Mareykanka hanagato meel laayos Afrikadaas Kenya qaxootiyaal hanagato mise Kismaayo hanagato mise Hamar hanagato mayle laku bogay ugaasaa la doordoy geega beesha Jareerweyne beel hebeley geeg ugaasaa la doordoy suldaana la doordoy no nooladii kase un ayad un kahangna malhaafaafka beris un meel ka angni oo haan shab dhowni amayto markan kaasa limid ay iya kuli aan aqliyay oo maaha baraska nan lagu dooradii Kismaayo walka qobada kore oo halkii Kismaayo yaal wara ka haaya kii oo hadda meel laa Jilib Jamaame inta aan dhahayda wara ka haaya dadka meel had on rugna fiiri kaamoy sis aan rafaasan yiday baaburka on dhasaanin arta meel on rugna kaamoy dadka basaa aan rafaasan maka kasaaya man ku warhayto inta waqti wala doorday Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Hiiraan dadka macnaa gurub gurub ahaan naso doordoy macnaa ninba ninshaa doordoy dooradan bata madaxweyne ana dooran fas ay la madaxweyne naftiba dareerayo oo xafiisyada garaaca oo meel kasta seeda hadii ayna nafas ay madaxweyne la dooradii oo madaxweyne WhatsApp mal rabo ko WhatsApp la hadalo banin jira dhaafadhiyo Madaxweyne group marabna un may rabna hadii wala dooradawr madaxweyne.
Madaxweyne group.
Intaan ugu gudubno intaan barnaamijka SBTV midkiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambacoos, qeybaha kale warka.
Waa tahay daawadayaal, intaas maana war wixii dalkii daafaca caalamka sinka talagalay warkan ay sini socodsiyaano Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaamdacoos. Warkan war lamid ah inta kulma doona sidaas iyo